Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed ee la socda warbaahinta Goobjoog. Waa Danjir Maxamed Caalin iyo falanqeeyaha iyo falanqeynta barnaamijka aad iga barateen toddobaadlaha. Waxaan toddobaadkan kusoo qaadanayaa qodobo muhiim ah oo dadka bulshada ka guuxaya dhexdooda. Falanqeyntuna waxa weeye mataqaana waxaad kala soconaysid dhammaan warbaahinta bulshada ee Goobjoog, ama ha noqoto YouTube-ka, Facebook-ga, qeybaha idaacadaha, Twitter-ka, dhinacyo kasta oo mataqaana warbaahinta bulshada ah. Falanqeynta iyo falanqeeyuhu waxa uu markasta uu ku taagan yahay inuu dadka ka wacyigeliyo doodaha siyaasadeed, kuwa dhaqaale, kuwa sharci iyo kuwa kasta oo is horyaala. Qaabkee ayaa muwaadinka Soomaaliyeed ee lagu jahwareerinaya, because siyaasigu waa ku jahwareerinaya, qabiilku waa ku jahwareerinaya. Marka waxaan isku dayayaa anigoo Ilaahay ka baqaya inaan meesha dhexe kusoo istaago. Marka qodobada aan kaga hadlaya falanqeynta waa afar qodob. Qodobka ugu horeeya waxa weeye falanqeynteeda waxa weeye maxay ujeedada warqadda uu Fahad uu ku wareejiyey xilka amniga qaranka ee uu la taliyaha advisors madaxweyne u ahaa ama la taliyaha amniga qaranka u ahaa uu u geeyey wasaaradda arrimaha dibadda, oo Cabdi Saciid oo hore u ahaa la taliyaha arrimaha amniga ama amniga qaranka ee madaxweynaha, marna ahaa agaasimaha madaxtooyada, Fahadna uu ahaa agaasimaha hay-adda NISA. Maxay tahay waxaan ay nimankan markasta xilalka isku wareejinayaan, iyadoo aan mar kastana aan xeer hoosaadka xukuumadda iyo xeer hoosaadka dowladda iyo dastuurka dalka aan loo raaci lahay la'yahay? Marka waxa weeye dad badan way ma fahamsanaa institutionka xafiiska madaxweynuhu. Xafiiska madaxweynuhu la taliyaha arrimaha sharciga, la taliyaha arrimaha amniga, la taliyaha arrimaha dhaqaalaha, la taliyaha arrimaha bulshada, madaxweynaha isagaa joos garaysta, waana staafkiisa. Waxayna hoos yimaadaan dhammaan tiimka madaxtooyada, waxaana xukuma maareeyaha madaxtooyada xukuma. Marka haddii hadda wasiir shaqadii lagu soo wareejiyo, waxay u ekaanaysaa sharcigii dalka ama mataqaanaa qaabkii dalka in wax la qarinayo ama wax la burburinayo ama mataqaanaa qaab dowladnimo maaha. Marka waxay noqonaysaa qaab wax lagu qiyaas la garan maayo, ma shirkad baa iskale, wax lagu qiyaas la garan maayo. Ta labaad, wasiirku wuxuu ka tirsan yahay xukuumadda, wuxuuna hoos yimaadaa ra wasaaraha. Marka wasiir xukuumadda ra wasaaraha hoos yimaadaa, haddana ma la taliya ma u noqon karaa madaxweynaha? Arrintan dowladaha casriga ah ee wixii dagaalkii labaad adduunka kadib dhashay waxna hore ma loo arkay. Marka ka falanqeeya ahaan arrintan waa sharci darro, waxayna u eg tahay in wax lagu qarinayo, waana mataqaanaa arrimaha doorashada uun weeye. Waxaa nasiib xumo ah inaan ra wasaaruhu ka hadli karin sharcigaa la burburinayo. Waxaa nasiib darro ah in mataqaanaa xukuumadda iyo siyaasiyiintu aanay ka hadli karin. Waxaa nasiib darro ah mataqaanaa in mataqaanaa dadkii Soomaaliyeed ee waxgaradka ahaa aanay wax ka oran karin arrimaha noocan ah. Marka waxay ka mid tahayna qalalaasaha siyaasadeed ee ku dhex jira dowladda. Hadda kahor waad ogeydeen markii taliyaha NISA uu iskii xilka uga tegey, haddana madaxweynaha la taliya u magacaabay. Markii mataqaanaa taliyaha ra wasaaruhu uu mataqaanaa uu kulanajiis iyo agaasimihii NISA airport xilka laga qaaday, taliyaha NISA Fahad baa xilal u magacaabay. Marka waxaasoo dhan waxay ka mid tahay fowdooyinka, waana waxa mataqaanaa dadka Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ah inay ka hadlaan la rabaan oo aan ummadda ka wacyigelinayn. Waxaasi haddaan hadda laga hadlin waxyaala ku xun bay keenayaan. Marka kolley warqadaasi sharci maaha, xafiiska wasaaradda arrimaha dibadduna shaqada loo idmaday shaqadaas maaha. Amniga iyo wasaaradda arrimaha dibadduna isma dhex geli karaan. Arrimaha dibaddu waxay ka shaqaysaa siyaasadda dalka, xiriirada caalamiga ah, dadka bulshada dibadda ku nool sida loo badbaadin lahaa, dokumentiga Soomaaliyeed sida loo xilsaari lahaa qunsuliyadahooda, waxaasay ka shaqaysaa, iyo xiriirada iyo heshiisyada iyo waxbarashada iyo dalka in imagekiisii uu ka shaqeeyo. Marka arrintaasina waxaan u arkaa inay fowdo tahay, waana dhibaatada ay jirta kooxda Villa Soomaaliya uu hogaamiye Maxamed Abdullahi Farmaajo, waa qalalaasaha siyaasadeed uu dalka wado ilaa hadda aad arkaysiin Fahad iyo ay ku taageerayaan iyo tiimkiisuna. Qodobka labaadna aan rabo inaan u gudbo oo aan falanqeeyo waxa weeye ciidamada amniga doorashada ee heer maamul goboleed iyo heer federaal. Waxaad la socotiin in doorashadii loo diyaar garoobay, tii aqalka sare way dhacday, waa lasoo dhammaystiray. Tii hadda waxaa loo socdaa aqalka hoose. Ciidamaa la samaystay, Koonfur Galbeed ciidamay samaysatay, Jubbaland ciidamay samaysatay, Puntland ciidamay samaysatay, ee ugu talagashay doorashada inay ku boobto oo mataqaana meelo gaara ay geysato, ama xarumaha jaamacadaha ha noqoto Ama xafiiska madaxtooyada ha noqotee Koonfur Galbeed, ama ha noqoto hay-aduhu meelahay degan yihiin. Marka ciidamada noocaas ah waa ciidamo loogu talagalay in dadka lagu khalkhaliyo, in beelaha lagu khalkhaliyo, in dadku ay ka baqaan. Hadda kuraastii boobka ahayd Koonfur Galbeed ka dhacday, wax ka bannaan baxay maad aragteen? Dadku way baqayaan, waxay ka baqayaan in guryaha loogu yimaado, in la dilo, in la dhibaateeyo. Wixii ka dhacay Galmudug wax ka bannaan baxay maad aragteen oo ka qaylinaya oo shacab ah oo u arka wax khaldan ay meesha ka dhaceen? Marka ciidamadan dowladda federaalku ay sheeganayso ee aan dastuurkan ku dhisnayn, diiwaan garaysanayn, ee meelaha badan laga soo tababarayo oo leeyahay qaar Eritrea laga soo celiyey, qaar Turki baa laga soo celiyey, qaar way joogaan. Ciidamadaas ayaa maamulada ay la sheergareeyeen si toosan loogu diraya, waxaana mataqaanaa noqonaya ciidamo wax booba. Marka doorasho boob ay u egtahay inay kasoo socoto deegaanka Puntland, doorasho boob ay u egtahay inay kasoo socoto deegaanka Jubbaland, doorasho boob ay u egtahay inay ka socoto doorashada Koonfur Galbeed, doorasho boob ay u socotaa in gobolka Banaadir lagu boobayo kuraasta ka dhici doonta beelaha Dirta Waqooyi ama beelaha Banaadir. Marka ciidamadan dalku maaha ciidamo daacad ah. Sida uu sheegay Xijaar uu leeyahay booliiska iyo AMISOMna waxay ka ogyihiin ma jirto. Haddii waxay ka ogyihiin doorashooyinkii la boobay hadda la arkay ay wax ka qaban lahaayeen. Oo tii hadda loo sharciyeeyey Yaasiin Farey aad u jeediin in loo sharciyeeyey oo mataqaana. Marka dalku halkaasuu ku socdaa in mataqaana ciidamo loo sameeyo doorashada. Waxaana waxa weeye hab maamuuskii doorashada ee 70-ka kursi ee loogu talagalay inay soo xulaan siyaasiyiintu ama ay soo xulaan ururada bulshadu ayay nimankii maamul goboleedu gacanta ku hayaan, nimankii Villa Soomaaliya gacanta ku hayaan. Marka dhibkaasaa jira. Marka waa in dadku ay ogaadaan, aqoon-yahanadu ay ka hadlaan, dadka laga wacyigeliyo in beeluhu ay ka bannaan baxaan, beeluhu ay diidaan inaan lagu caburin ciidamo wiilashoodii ah. Haddii kale khatarteeda yeelan doonta. Qodobkaasna waxa weye khatarta waxa weeye ciidamada amniga ee doorashooyinka loo diyaarsaday, ama heer federaal ha noqdaan oo dowladdu ha diyaarsato, ama heer maamul gobol ha noqdaan. Waxa hadda socda waxa weeye qof kasta waxa uu doonaya ha soo saarto. Marka habmaamuuskii doorashooyinka ayaa mataqaana la khiyaameynaya. Horena waa igu sheegay, hadda waa idin sheegaya, 101gaasi 70 ka mid ah waxaa soo qoranaya madaxweynaha maamul goboleedka ama mataqaanaa Dirta Waqooyi ragga kuraasta la siiyey ama gobolka Banaadir dadka la siiyey. Villa Soomaaliya gudaha gaashiga ka taagan tahay, dhaqaalihii bay la socotaa. Marka qof kasta wuxuu kusoo baxaya qofka ugu liita, beelaha ugu liita ugu kuraasta yar waxa la yidhaha Baantuuga, 50,000 bay kusoo baxayaan. Beelaha xoolo dhaqatada ah ilaa 1 milyan bay kuraasta kusoo baxaysaa. Beelaha kalluumaysatada ah waxaa laga yaabaa inay kusoo baxaan 200, 150. Marka waxa weeye beelaha kuraasta ugu badan waa beelaha xoolo dhaqatada ah oo ugu qaalisan, ugu dooda badan, ugu dhibka badan. Marka qodobkaas halkaasaan uga baxaya oo doorashada ah, oo wiigan aad la isugu haagnaa in ciidamadu amnigu ay khatar ku yihiin maamuska doorashada. Doorashada dalka qalqalka ka taagan, sidee u arkaan musharaxiintu xilka madaxweyne? Niyadjab baasaan mudday soo sharaxayeen, qarash baa kasoo galay, waxay u jeedaan inaan loo joojinayn. Marka iyaguna hadda waxay diyaarsadeen inay soo samaystaan guddi qaran oo laba guddi ay samaystaan, guddi amni iyo guddi doorasho. Ma samayn karaan? Ha, way samayn karaan, maadaama institution ahaan dalkii aanu wixii sharciga ahaa aan lagu wada shaqaynayn, ama maamuskii doorashada aan lagu wada shaqaynayn, dastuurka aan lagu shaqaynayn. Musharaxiintu waa muwaadiniin Soomaaliyeed, xil bay waddanka soo qabteen, horey u joogeen. Marka bayaanadan ay soo saarayaan saameyn bay ku yeelanaysaa, ama waxay ku yeelanaysaa mid toos ah oo dadkii isku dayay banaanbaxa saameyn bay ku yeelatay, oo dadkii isku dayay inay joojiyaan labadii saneed ku darashada ahayd saameyn bay yeelatay. Haddana saameyn bay ku yeelatay in doorashada la joojiyo oo la maqlo. Haddii doorashadu saas ku dhammaato, sida haddaba uu aqalka sare uu fadhiid u yahay oo meel loo raaca aan u jiro, ayuu aqalka hoosena fadhiid u noqonaya. Marka dalka wuxuu noqonayaa baarlamaankii 10aad iyo baarlamaankii 10aad, aqalkii sare mataqaan koowaad iyo aqalkii sare labaad. Marka wax iska maqlaya ma jiro. Muxuu ahaa, doorasho madaxweyne ma dhacayso, because waxaa loo diyaarinaya waxa weye waa in dalku uu yeesho madaxweyne cusub oo soo diyaariya. Madaxweynuhu wuxuu ka imanayaa madaxdan musharaxiinta. Haddii markaa iyagu ay isbaaro dhigtaan, waa xoogga saddexaad baan u aqaana aniga. Xoogga koowaad waa kuwa dalka Villa Soomaaliya iyo xukuumadda xukuma. Xoogga labaadna waa maamul goboleed. Xoogga saddexaad waa iyaga, waa nimanka u socda, waa nimanku 2016kii Farmaajo kasoo dhex baxay, waa nimanku madaxweynaha cusub kasoo dhex bixi doono. Tan aaminsana anigu.
Marka saameyn badan bay ku leeyihiin. Marka iyagu haddaanan ma taqaannaa ururada bulshada aanay taageerin ra'yiga wanaagsan ay wadaan, culummadu aanay taageerin, bulshada aanay taageerin, way adkaan doontaa inay waddankan doorasho ka dhacdo. Marka dalkan hadduu yeesho baarlamaankii 10aad iyo baarlamaankii 11aad, oo baarlamaankii 11aad Iiraan kuraasteen waa la boobay, baarlamaankii 10aad Iiraan kuraasteen waa la boobay oo dad badan laga reebo, baarlamaanka 10aad 11aad oo noqdo dad la iska soo qortay, aqalkii koowaad ee sanadku iyo aqalkii koowaad ee sanadka labaadna ay iska soo hor yimaadaan, ay yidhaahdaan annagu wax mataqaana aqoonsana ma jirto, qalqalkeeday leedahay. Ta ugu dambaysa waxa weeye aan ku soo gabagabeyn waxa weeye shirkii sharafta lahaa ee ka dhacay Heritage sagaalaad ee ka dhacay Jabuuti. Shirkaas waa la socoteen, saaxiibada kala socoteen, shirar caalamiya ka dhaca. Anugu kulley badanaa waxaan ka qayb galaa Oslo Forum, waxaan ka qayb galaa Stockholm Forum, waxaan ka qayb galaa Copenhagen Forum. Marka technical ahaan waxaan jeclaan lahaa inaan Heritage iyo madaxdeeda aan u soo jeediyo markii shirarka noocaas la qabanayo, waxaa fiican in panelka ama la kala qaybiyo oo aan hool la isugu wada keenin doodaha. Haddii doodaha shidaalka qayb loo qaybiyo, doodaha dhaqaalaha qayb gaara loo qaybiyo, arrimaha constitutionka doorashada qayb loo qaybiyo, sidii dadkii meesha uga soo qayb gal qof walba uu u raadsado meesha uu ka raadsanayo. Marka hadda doodihii way isku dhex daateen, waa la isku aflagaadeeyey, waa lagu murmay. Khudbaddii madaxweynaha ismaamka Soomaaliduna waxa uu ka jeediyey khudbadda ah muxuu ahaa caadifi ah. Marka Heritage iyo madaxdeeda wax fiican baad soo diyaariseen. Waxaan idin rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontiin ka 10aad inuu noqon doono in aan howl dadka la isugu keenin, waqtiga la isku yareen, laga faa'iidaysto in wixii la kala qaybiyo sida ay forumada caalamiga ah loo qabto, instituutyada caalamiga u qabtaan, oo genderka haddii laga hadlayo iyo saameynta siyaasadda groupkooda qayb loo qaybsho, haddii economic iyo financial dhaqaalaha, beeraha, wixii markaa la soo diyaariyo in ka doona markay dooda soo dhammaato hoolka la isugu wada yimaado, wixii lagu soo dhammaystiray looga hadlo, so waqtigun u barakoobo. Waana garan karaa dhaqaale xumaa in haysa, waa garan karaa xilliyo adag oo doorasho ku soo aagteen. Kii sideedaad Puntland buu ka dhacay, si fiican buu dhacay, doodo badan iyo muran badan baa ka dhacay, kan si fiican buu dhacay, dadkii baa doodaya. Marka waxaan rajeynayaa inaad arrintaasna aad wax ka sixi doontiin oo doodaha la cilmiyan doono. Waxaan shacabkayga ka salaamay halkan. Insha Allahu falanqeynuhu way soo socon doonaan. Falanqeeyaha iyo falanqeyntu waa program joogto ah oo Goobjoog aad kala xiriiri doontiin isbuuc kasta. Waa idin salaama.